Waayahay, waxaan sameynaynaa marka joogitaankiina hadduu macno badan sameynaayo, agoontii hadaayo aan wax u aruurinaynay, taariikhdii xagga ugu baxo aniga, aan wax u aruurinaynay $65 hartay, 200 caruura. Waxaan aruurinay $335 aan aruurinay. 400 baan aruurinaynay, waxaan nagu haray 65. 65-taan rabaa inaan boobsiiyo. Marka 65-ta baan rabaa inaan boobsiiyo, weliba 10 daqiiqaan rabaa inaan ku boobsiiyo insha Allah. Marka waxaan rabaa yaa ilmahaas agoonta nambarka Nasr, nambarka soo qor, nambarka Maraykanka iyo nambarkiiga soo qor insha Allah. Allah ku barakeeyo. Adigi iyo 123456 kala qaata insha Allah. Labada number, qofna Maraykanka ka qoro, qofna Soomaali nambarkiiga oo Soomaaliya qoro. Number Maraykan waa haynaa oo ah Zelle iyo Cash App. Waxaan kaloo haynaa numberkii Canada oo ah email transfer. Waxaan kaloo haynaa number Europe iyo ku diri karaan iyo international oo ah BC EVC. Also waxaan haynaa M-Pesa. $65 baa hartay. Ilmihii aan raashinka siinin agoon tahay 400 baan u aruurinayna, 365 waa aruurinay cadaayo intaan barnaamijkan gelin ka hor iyo xalay baan aruuriyey. Waa berri oo Axada wixii la cun lahay, Isniinta inaan aruuriyay dadka caawo, laakiin maadaama xalay ay 210 aan aruurinay xalay, hadaayana waxaan aruurinay 100 iyo xoogaa, waxaa naga dhiman 65. 65-taas shan qof, lix qofood oo min 10 aan rabaa bis, wax kale maaha, 10 10 dollar. Fahanti? 10 10 dollar, 65-taas dollar 10 10 ha loo qaato. Qofka wax soo qoraayo meeshaan meel lagu tuugsado maaya. Page soo furo aadi ku tuugsatid. Anaa tuugsan wey meesha koon baan wataa, koon ma ka dhiganay, yaa iska dhigade. Aana gado isma jeclaa layidhi, ma fahantaad? Balogan kugu daraa haddii kale. War caana gado isma jecla. Anaa tuugsan wey, maxaa ila tuugsanay adi? Anaa koomba dhigan wey, koomba kale ay soo ag dhiganay. Maba xishoonaysidii, iga wareegino meelahaas kale aadno. Meeqo qolaa furan waaba u jeedaaba, agoonaan wadaa oo 700. Halaas damiir maliid waa ag dhiganay, hoos waa hoos gelinay. War khiyaaray, agoontii 65 iga dhiman, lix qof oo waxaan rabaa marka min 10-a, wax kale ma rabaan, lix qofood oo min 10-a. Agoontaas 400 oo xirmaysaa, 200 oo agoonaan beri raashin siinayna insha Allah, Ilahi hadduu yidhaahdo, oo Axad ah. Kadibna beri subax ilaa beri galab ilaa habeen dambe waxaan aruurinaa Isniin maalinta xigta, maalin walba aruuriya ani. Marka yaan ugu darsanaya marka $65 aan u baahanahay, hal qof aa bixin kara xataa. 65 qof aan u baahanahay, hal qof aa bixin karo, labaa bixin karto min 30-a, saddexaa qof bixin karto oo min 20-a, lix qofood oo min 10-aa bixin karto. Shan shan haddaa u qaatiin, 12 qofoodaa bixin karto, sax? Marka yaa baxsanaya agoontaas, yaa wax siinaya $5, $10, $20? Nambarkii Maraykanka waa kaasaa ujeediin, nambarkii kale oo macnaha maaragtay internationalka waa haynaa, hadaa Canada joogta email transfer aan haynaa. Okay, yaa 65-taas bixinaya? Marka $65 baan u baahanahay. Yaa 10 ku darsanaya? 10, 10, 10, 10 aan rabaa, 10 10 bes. Anaa kuu sheegaya meesha lagu diraya, nambarada waa ii qoran yihiin. Imsaa ku darsan kartaa? Filson, Allah ku barakeeyo. Filson, Filson, imsaa ku darsan? Filson Mo Cali, Filson Mo Cali, Filsonay, imisa ku darsan kartaa? 10 waxaa qaadatay Nasra, 55 hartay, maxaa qaadan kartaa? Filson, 55 hartay, 10 waa la qaatay, maxaa qaadan kartaa 55-ta? Wada baxsan kartaa, haafan bixine. Waa ogaa USA inaa joogtid, number USA waa hayaa, waa kaas number Almustaqiim Foundation oo 612 ka bilaabana ku diraysaa. 55-ta ma naga qaban kartaa? Ilmo agoon iyo rajo waaye oo 700 weeye. Marka 200 baan rabnaa ka siino, 200 waxaan dhahnaa 200 oo kale hala cunaan, 400 baan rabnaa maaragtay inay cunaan raashinkaas, laba labo ay cunaan, sababta raashinka waa badan yahay, waa bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan waay. Takeaway loogu shubaa, iskuulka loogu geynaa iyo dugsiga. Marka maxaa ku darsan kartaa, Falsanay? Nasra 10 ay bixisay, Allah barakeeyo, jazaak Allah khayran.
Dejiyana waa ujeedaa, dejiyaa timid, maasha Allah, $20 ku darsatay, Allah barakee. Filsanna waxay tiri 20 aanan baxsanaa. Allahu akbar, waa isku dhamaatay sheekada. Saddex gabdhoodaa kala qaatay labaatankii. Jazaakum Allahu khayr. Shanta dhib ma leh, shanta qofii cuslaysa ma lahan, nagaa bixinayna. Maalin walba qofaa intuu lacag isku qoro uusan bixinayn. Gawar waxaan ogaada $7 isku bixisay, $7 isku qortay, maysan bixin. Ka hor 200 isku qortay gabadhaas. Magaceeda ma sheegaa? Magacaaga yaan sheegayna, mar daba saa nagu sameyn. Ilaahay ka cabso. Ma shanta looma baahan, waxba bixin, iska dhaaf, iska dhaaf, khayr Allah ku siiya. Ka waran, Ilaahay idinku dhaarshay, qof agoon wax loo naadinaayo, masaajid loo naadinaayo, dhahay anaa bixinaya hala isiiyo, oo ummadda ka hor istaagay, haddana bixi waay. Ka hor adiga makaa hadlayo, waxaan ka hadlayaa gabar 200 bay qaadatay. Maxaa ku qasbaya 200 inay qaadato? Maxaa 200 dush kaa saaray? Dad baaba la weydiinaye, maxaa isbaarada ugu dhiganaya gabadhaas? Nambarka abaayo qoro, nambarka Maraykanka qoro, Filsanay, nambarka qoro abaayo, nambarkaas lagu soo qorayo Almustaqiim Foundation ku qoran. Fadlan daad dirto noo sheeg insha Allah. Hadaayo gabdho waxaa jiray nala joogay, hadday lacag tirin ha ii sheegaan. Queen of Queen, 60-ka doolar ma dirtay? Haddaad dirtay ii sheeg. Yaa kale? Dad kale badanaa waa soo direen lacagta, qofkaas bisaa iga dhinaay. Abaya, nambarka waa kaasaa, Filsan, nambarkaas 612 ka bilaabanaya, screenshot ka qaado, Almustaqiim Foundation aa ku qoran, seelo waaye, ku dir. Markaad dirto waa diray dheh, saa magacaaga u saxo insha Allah. Jazaak Allah khayr. Okay, walaale ahlu khayr hadday joogaan, Isniinaan bilaabaa, sababtoo Axad waa xiray. Axad 200 oo qof waa helnay, $400 waaye, waa haysanaa. Yaa ku darsanaya marka? Okay, user noo bilaabay, user 10kii ugu horreey asagaa bilaabay. Allahu akbar. Horta laba gabdhood bilbil bixiyeen, aan qoro. Xorriyo bilay bixisay, gabar kaloo Sahra Nuur la yidhaahna bilay bixisay. Labadaas gabdhooda ugu horreeya maalin walba, sababtoo bilbilay baxsheen. User, magacaaga ma ii sheegtid saaxiib? Waan ku duceeyey, aan ku duceeyey, magaca isiino. User, magacaaga first name la ii sheeg, magaca ugu horreeya ii sheeg, last name ma, magaca ugu horreeya, ilan user lama qori karaya. Meeshaa joogtin ii sheeg, waddankaa joogtin ii sheeg. Fartuun, jazaak Allahu khayran, Ilaah ku barakay Fartuun. Fartuun, waddanka igu dar, waddanka igu dar, aan ku duceeyey, waddanka igu dar. $10 iyadaa bixisay. Yaa raacayo? Maalin walbaan aruuriyaa baay, maalin walbaan aruuriyaa, dhib male. Khamiista imaaw si Jimcaha adiga ugu qayb gasho insha Allah. Haddii artidna hadda waa baxsan kartaa abaayo. Nambarkaas qoro marka, nambarka Maraykanka loo soo qoro gabadhaas, gabadh la yidhaha Fartuun oo userka wato, nambarka Maraykanka la siiyo. Haddaa Jimcaha keliya rabtid in lagaaga baxsho, hadda waa baxsan kartaa. Waxaa dhihi kartaa Jimcaha keliya aniga ah lagu daro, gooniya u noodgareynayaa, waxaa bixiso Jimcaha bisaan bixinaya, haddaa Jimcaha keliya jecesha. Okay, Fortuna noo bilowda, waa Monday yaa ogaadaya. Hadda sheeko cusub aan bilawnay, Monday aan bilawnay. Isniin, Axad waa xirnay, Isniinaan sii bilaabaynaa, maadaama aan behind nahay oo waqtigaan Isniin la aruuriyay ay ahayd, Axad inay shalay la aruuriyay ahayd, marka behind aan nahay. Isniintaan sii bilaabaynaa. Dad walaalaha ahlu khayr la joogo, noo shaashada noo garaac, share noo dhahdaan. Share idima weydiisan, hadda share aan rabaa, sababtoo ah dad ahlu khayr aan rabaa inay imaadaan oo Isniinta 400 nala baxsho. 400 Isniintaan aruurinaya, 10aan ka hayaa, 390 ayaa hartay. Yaa wax ku darsanaya marka? Waa agoonti weeye, waa agoonti weeye. Nambarka Maraykanka waa kaasaa, Canada waa haynaa, M-Pesa waa haynaa, EVC waa haynaa, nambaradan waa wada haynaa. Ayaa ku darsanayo agoontii qadadooda Isniinta? Isniinta waa insha Allah, Isniinta waa. Axaddi waa helnay, Isniinta aruurinaynaa. Isniinta ayaa ku darsanaya, yaa 10 ku darsanaya, yaa 20 ku darsanaya, yaa 30 ku darsanaya, yaa 50 ku darsanaya, yaa 100 ku darsanaya. Waxaa awoodda ku darso. Halkii canug $2 wax ku cunaa, qadadiisa $2 waaye. Waa bariis iyo malaay iyo moos iyo cabitaan iyo qudaar, baradho, salatooni oo habeenaya insha Allah. Yaa ku darsanaya marka Isniin? Yaa ku darsanaya Isniin? Isniin, Isniin, Isniin. Gabar baa 10 ka bixisay. Yaa soo raacaya? Yaa 10 kale ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 30 ku darsanaya? Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, share noo dhaha, share noo dhaha. Qof walba saddex qofood u share gareeyo, saddex qofood u share gareeyo qof walba, ama hal qof xataa u share gareeyo. 100 qof aa noo imaadayn kale. Hadda 100 iyo waxaa ku jirtiin 10. Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Waxay rukaada baa qof Qur-aanka soo celinayo. Hal mar qoro, sug, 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 foodada jooji, Foodada jooji. Qur'aan rabta inaad barto, foodada jooji. Adoo Qur'aan dad baraya, dad ha foodeyni. Hal mar qoro, sug. Adiga sabuurda iska milid moogtahay, sabuurda anaa iskale. Lacagaa iga baxday, internet iga baxday, qayla iga baxayso, dadka anaa keensaday. Ora dad keenso oo qol furo. Haddii kale foodada dadka dhaaf. Meesha dhamaa qabsanaysaa. Haa, annaga agoon wax ugu aruurinaya meesha. Ma anaga days ciyaarta, naga daa ciyaarta. Dad wada isbaaraa waa iyaga dhan. Haye, insha Allah. Numberkaas waa numberka basiga, EVC iyo basiga lagu diraayo. Numberka ku xiga waa numberkii Maraykanka, waa numberkii lagu diraayay. Okay, shan shan qor, shan qor, $5 maan ka wadaa, $5. Okay, dejiya $5 Isniinta ku darsatay. Jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakay adiga Fartuunba. Waayahay, yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Waa number Maraykan aan haynaa, number Canada oo email transfer aan haynaa, number adduunka dhamaan haynaa, M-Pesaan haynaa, EVC aan haynaa, intaba waan wada haynaa. Yaa ku darsanaya marka? Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Isniintii aan aruurinaynaa. Waxaan haynaa 15 aan haynaa, $15 aan haynaa. Waxaan u baahannahay 385, 385 harta. 400 aan aruurinaynay, 15 aan haynaa, 15 aan ka haynaa. Yaa shan ka bixinaya? Yaa 10 ka bixinaya? Yaa shan ka bixinaya? Yaa 10 ka bixinaya? Ilmo agoona ayaan siinaynaa qado maalin walba. Abow, $2 waa canugii, hal canug sii, laba canug sii, saddex canug sii, waxaa sii kartay. 700 oo caruura weeye. 200 oo iyaga ka mid ah baan rabnaa inaan wax u aruurino. Labadaas boqol, 200 kala la cuni karta raashinka, 400 ay gaarayaan, maasha Allah. Xaawo, Xaawo Cadow, jazaak Allahu khayr. Xaawo Cadow, waddankaa joogta noogu dar. Koley waa hore waa u dhiibtay, wuxuu ogahay, laakiin iigu dar waddanka aad joogta, insha Allah. Allah ku barakeeyo. Kanada miya Xaawo Cadow? Kanada ma ahayd? Maryam tu alif, jazaak Allahu khayr. Maryam tu alif, Allah ku barakeeyo abaa, jazaak Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala badal khayr ha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala badal khayr ha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo Xorriyo, Sahra Nuur, Fartuun, Dejiya, Xaawo Cadow, Maryam tu alif, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha idinka aqbala sadaqadiina. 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 Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Waxaan haynaa 20 Maryam tu alifa, Maryam Cadow, Xaawo Cadow oo 30, 50 soo maha? Dejiyo 10, 60, Fartuuna 10, 70, 70 haynaa, 70 haynaa. Dhib ma lahan. Emailka waa maqlooya qayladiisa. Emailka waxa lagu soo diray waa maqlooyaa, waa maqlooyaa. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. One, two, three, four, five, six. Waxay ku darsatay $13, maasha Allah. 80 ahaaya iyo shan, 85 ahaaya. Ramaas $10 uu ku darsaday. Ramaas abu, xaggee joogtaa? UK miya? Waxaan joogaa UK. Ha, Ramaas gabar waayo, Allah barakeeyo. Abaayo waxay ku darsatay $10 ay ku darsatay $10. Abaayo, nambarkaas qaado, Cabdi Maxamed Xirsi qoran yahay, waa EVC waaye, asaa ku diraysa insha Allah. Nambarkaas qaado. Ramaas, Ramaas, Ramaas gabar waa UK joogtaa, EVC ku diraysa $10. Fiirsada marka, 70 ahaya, 85 ahaya, 95 ahaya, 95 ahaya. $305 noo hartay, $305 hartay, $305 hartay. Yaa ku darsanaya? Noo share gareey oo ilma adeer noo share gareey, ilma adeerayaal noo share gareey. Ilaahay barakeey, Ilaahay subxana watacaala hadika aqbalo. Hal hal qof, laba laba qof noo share gareey insha Allah. Shaashadana noo garaaca insha Allah. Isniinta aan dhamaystirno, maalin fiican waaye, waa maalinta camalka la rafciyo waaye. Isniin iyo Khamiis waa labada maalin oo acmaasha usbuucii la rafciyo waaye. Ilaahay subxaana watacaala acmaal fiican Ilaahay subxaana watacaala haidinku duwo oo aad Ilaahay subxaana watacaala ku qaabishaan. Allaha idin siiyo, aamiin, allahuma aamiin. Maalmihii Isniinta waa maalintii Nebiga sal slam uu soomi jiray waaye, iyadii Khamiistaba. Insha Allah maalintaas waa maalin barakaysan, maalinta camalka la rafcinayo waaye, oo malaa'igtu acmaashii ay soo aruurisay Khamiis ilaa iyo Isniin ay qaado weeye. Jazaakum Allahu khayran, sala Allahu alayhi wasalam. Ka faa'iidaysta insha Allah, ka faa'iidaysta, noo share gareeya, shaashada noo garaaca. Yaa ku darsanaya? 305 noo dhiman, 305 dhiman. Yaa shan ku darsanaya? Yaa $10 ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Waa ilmihii agoonta ahaa, ogaada, waa ilmihii agoonta ahaa oo 700 ahaa. Waxay joogaan Towfiiq, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, isgoyska Towfiiq, Hotel Towfiiq isgoyskiisay joogaan. 500 oo ka mid a iskuulkay dhigtaan oo waxay dhigtaan dugsi hoose, dhexe, sare.
200na waxay dhigtaan dugsi Qur'aan ayay dhigtaan, insha Allah. Yaa ku darsanaya marka? Yaa ku darsanayo? Yaa ku darsanaya? Marin Cabdow, 30kaaga waa qoray. 30 kale miya? 30 labaad miya? 30 labaad miya? Marya Cabdow, horta waddanka ii sheeg, Canada miya mas Maraykan waa? Canada miya mas Maraykan waa? Xasuusi hadee waa ku weydiiye. 30kaa 30 labaad miya ma 30ka hore lee ka wadaa? Waxaa la yidhi wadaad oo jilaal jooga injir lagama qabtaa maqli jire. Yaa kugu soo kala fireyne. Dad baa gastay gacanta kaga dhacday. Insha Allah waa idinka dejinaya. Haddii aad rabteen inaad soo qabsataan, wan ii soo qoray, insha Allah. Xaawo Cadow, waddankaa joogta ii sheeg, insha Allah. Xasuusi waddankaa joogta. Allah ku barakeeyo abaayo, Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyo. Ii sheeg qofkii lacag diray, ha ii sheego. Qofkii lacag diray waa diray hay dhaho. Qofkii lacag soo dirayo waa diray dheh, saan kaaga saaro, insha Allah, saan kaaga saaro. Waa diray dheh, waa diray dheh. Xaawo Cadow, 30 ay soo qoraysaa, maxaa qaldan? Waddankaa joogtaan ku weydiiyaa baaya ya Xaawo, Xaawo Fashion, Xaawo Fashion. Waa ilmihii agoonta ahaa weeye. Waa 700 weeye ilmahaas. 200 oo kamid dugsi Qur-aanka dhigtaan, 500 waxay dhigtaan hoose dhexe sare, dugsiga hoose dhexe sare ay dhigtaan. Insha Allah sanadkan waxaa qalin jibinaya 29 ka mid ah baa qalin jibinaysa oo aadayso jaamacad, maasha Allah. Calaykum salaam sareeda. Marka wax ku darsay ilmahaas qadadooda aniga aan qaabilsanahay, lunchigooda baan aruuriyaa, maalin walba aan aruuriyaa, marka laga reebo Khamiis Jimcaha, walow Khamiista Jimcahana dad kaloo masaakiina la siiyo. Laakiin Ramaas waa diruu yidhi. Allahu akbar. Ramaas oo Ingiriiska joogay, gabadhaas way noo dirtay 10kii dollar way noo dirtay. Allah barakeeyo. Yaa ku darsanaya marka? Yaa ku darsanayo? $305 noo hartay, $305 hartay. 95 haynaa, 400 oo Isniinta waay. Maalinta Isniintaan wadnaa. Axaddii waa dhammaynay, Axaddii waa xirnay. 200 oo qof baan raashin siinaynaa, 200 oo agoon iyo rajahan raashin siinaynaa. Isniinta waxaan rabnaa 200 kale inaan siino. Boqolkii koowaad baa waxaa naga dhima $5. $305 baan u baahannahay. Yaa 10 ku darsanaay? Yaa 5 ku darsanaay? Number Maraykanaan haynaa oo ah Zelle iyo Cash App. Waxaan haynaa number Canada oo email transfer ah. Waxaan haynaa Payc ama EVC saa u taqaana, nambarada soo qora. Waxaan haynaa sidoo kale number M-Pesa ah oo ah Kenya. Intaba waa haynaa. Maxaa ku darsan kartaa marka? $5 ku darso, $10 ku darso. Maalin walba weye, maaha macnaha wax hal mar aa dhiibaysid. Haddaa hal bil dhiibaysid waa dhiibi kartaa, hal bil waa dhiibi kartaa. Bishii $45 waa canuga qadadiisa. Discount waa instead of $6, $15 baa discount noqonayso. $45 baa bishii noqonaysa haddaa bil bixinaysid. Haddii kale maalin walba noo imaw, waa aruurinaa. Ku darso ama bil xataa waa bixi kartaa. Hal canugoo bil aa dhihi kartaa. Halka canugoo biliga waa $40 waaye. Khalaas, hal maraa bilka siinaysaa 30ka maalmood canugaas adoo kugu qoran yahay, raashinkiisi adaa siiyey. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Hadda laba gabdho waxaa jiro bilbil bixiyeen, Xorriye iyo Sahranuur, Allah barakeeyo insha Allah. Shaashada noo garaaca, share noo dhaha, qolkayga hoos nooga dhicin, qolkayga hoos nooga dhicin, insha Allah. Waxaan joojinayaa 8 daqiiqa kadib baan joojinayaa, 8 minutes kadib baan joojinayaa. Fajarkii baa ii taagan, fajr baan soo tukanaya insha Allah. Waqtigii fajrkii baa la gaaray. After 8 minutes waan joojinayaa, after 8 minutes waan joojinayaa. Yaa nagu darsanaya marka after 8 minutes intaan la gaarin? Yaa nagu darsanaya? Yaa $5 nagu darsanaya? Yaa $10 nagu darsanaya? Yaa 20 nagu darsanaya? Yaa 30 nagu darsanaya? Yaa 50 nagu darsanaya? $305 dhiman, $305 dhiman, $305 dhiman. Allah idin barakeeyo. Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? So far waxaan haynaa 95, 95 aan haynaa. $305 noo dhiman. Ha, insha Allah bisha waa bixi kartaa. Nambarka hadda lay kusoo dir, nambarkaas WhatsApp uu leeyahay. Rasiidka igu soo dir WhatsAppka, ii sheeg waxa dhahdaa bishii aniga bishii aan baxsaday igu qor, waqtigaa soo dirtay, dhib malahan. Email rasiidka igu soo dir, macnaha WhatsAppka nambarka lacag soo dirtay WhatsAppkiisa anaa iska leh, igala soo xiriir insha Allah. Bil ii dheh, bilaan kuu qoraa. Maalin walba qofka ugu horreeyaan kaa dhigaya. Hal qof baan kuu qorayaa, $40 le waa, $40 le waaya bisha. Anaa 45 aan dhihi lahaa, $45 waay bisha dhan. Instead of 60, canug $2 waaye, 60, 15 discount waaye, 45 ayuu noqonayaa. $1, $1.5 ayuu noqonayaa maalintii haddaa bil ka bixisay. Okay, waxaa noo haray 7 daqiiqa noo hartay, 7 minute aa noo haray waqtiga aan xiraynay, waqtiga aan xiraynay 7 minute aa ka haray.
Allah idin barakeeyo. 100 qof baa tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Ku darso marka $5 ku darso, $10 ku darso, $2 ku darso, $1 ku darso. Nambarkaas Soomaaliya.